وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان. جلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، Ilaahay uu noo nicmeeyo walaalayaal. Majliskan shalay casar laga bilaabo ilaa iminka noo socda, ajarka aan ka helayna iyo dembi dhaafka aan ka helayna Ilaahay baa qiyaasi karaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig samaday ka soo degaan oo arladay imanayaan. Malaa'igtaas waxay doondoonayaan meelaha Ilaahay lagu xusaayo keliya. Markay arkaan majlis Ilaahay lagu weyneynayo, malag malaa'igta ka mid ah malaa'igtii kale ku odhanaya: halumma ilaa xaajaatikum, muraadkii arlada aad u timaadeen aad u lahaydeen anigaa la kulmee kaalaya buu leeyahay. Markaasay malaa'igtu majliska Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay laisku baraarujin cadamadiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisa, ayaa malaa'igtu korkiisa ilaa samaa dunyahay buuxinayaan. Markay mu'miniintu iyo muslimiintu majliska ay ka kacaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka og xaaladda mar walba addoomihiisu ay ku sugan yihiin ayuu Ilaahay malaa'igtu ku odhanayaa, uu leeyahay: maxaad maanta ku urursaneydeen ood la kulanteen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: waxaan la kulanay addoommo addoommahaaga ka mid ah oo adiga ku weyneynaya, adiga kugu xamdinaya, adiga maaragtaanay kugu mahadnaqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal ra'awnii, oo kuwa halkaa fadhiyey ee aniga i weyneynayey ee midnimadana ii qirayey ee maaragtaanay igu xamdinayay xumaantana iga nasahayay may arkeen aniga? Markaasuu malagii leeyahay: Ilaahu maya, addoommahaasi kumay arkin. Markaasuu Rabbulcaalamiinku odhanayaa: fa kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeenna bal ka warrama. Ila iimaaniyaadku waa qeyb weeyaan. Ilaahay maanu arkin, jannadana maanu arag, naartana maanu arkin, ha malaa'igtana maanu arkin. Marka aakhirada ku saabsan iyo malaa'igta ku saabsan iyo qeybka ku saabsan Ilaahay baa nooga warramay qur-aankiisa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistu noogu sheegay, deedna waan rumayna bas. Markaasay malaa'igtii odhanayaan: hadday kuwaa ku arki lahaayeen sida hadda aan u arkaynay ee ay ku weyneynayeen, ay ku nasahayeen, ay kugu xamdinayeen, si ka sii daran bay kuu weyneyn lahaayeen, kuguna xamdin lahaayeen. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala odhanayaa: maxay haddana ay weydiisanayeen? Daa'iman qofka bani aadamku baahi buu leeyahay. Addoommaha halkaa fadhiya baahi bay lahaayeena, baahidoodu maxay ahayd? Yasaluunaka aljanna, jannadaadana way ku weydiisanayeen. Idaa sa'altumuuhu baa nabigu yidhi, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannada firdowsa laydhaha weydiista, fa inahaa acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawquhaa carshu araxmaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay aada wax ka doonaysaan ood wax weydiisanaysaan, jannada firdowsa Ilaahay weydiista buu rasuulku yidhi. Maxaa yeelay jannooyinka iyada ayaa ugu sarraysa, iyadaana ugu dhaxaysa, carshiga raxmaanka ayaa saqfigeega ah, webiyada jannadoo dhan iyaday ka burqamaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka malagii wuxuu leeyahay: Ilaahaw, addoomaha halkaa fadhiyey jannaday ku weydiisanayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: oo jannadayda may arkeen addoommahaas? Maya, may arkin. Hadday arki lahaayeenna bal ka warrama, hadday arki lahaayeenna sida hadda ay ku weydiisanayaan si ka daranna way kuusii weydiisan lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa bima yatacawaduunanii, maxayse iga magan gelayeen?
Markaasuu malagii leeyahay, Ilaahu addoommahaasi naartay kaa magan gelayeen. Sifaadka Allah ina siiyo. Daa'iman sifaadka muuminiinta malaa'igtu ay ku ammaanayaan waa sifaadkaas. Meel kastay fadhiistaan Ilaahay bay weyneynayaan, jannada Ilaahay weydiisanayaan, jannaday isku tarqiibinayaan, jannada dariiqa loo mariya isku tilmaamayaan. Bini aadamka adduunyada ku nool oo dhanna jannada inay u qaataan bay doonayaan, naarta iyo cadhada Ilaahayna way ka baxsanayaan, khalqiga Ilaahayna cadhadiisay kala baxsanayaan. Markaasuu malagii odhanayaa, maya Ilaahu naartaada may arkin. Bal ka warrama hadday naarta arki lahaayeen haddana sida hadda ay kaaga magan galayaan si ka daran ayay naarta kaaga sii magan geli lahaayeen. Jaa-isada la siinaya addoomaha marka waa maxay? Fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Malaa'igtaydiiyo marag waxaad ka ahaataan addoommahayga halkaa aniga daraadday u fadhiistay, iyakoo ay arag bay weyneynayeen, jannada iyakoo arag bay weydiisanayeen, naarta iyakoo aragna way ga magan gelayeen. Markhaati waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa fadhiyey inaan dembigoogii oo dhan dhaafay. Majlis keliya weeyaan, kam majaalis baa inanka inoo socda min shalay ilaa iminka. Majliskan Ilaahay baa lagu weyneynayay, wax kale maa lagu hadalhayay? May. Sideen u badbaadnaa unbaa laga shuureyn laga hadlayay. Maxaan ku badbaadaynaa? Malag baa odhanaya fiihim fulaan, hebel hebel baa ku jiray oo muraad kaleu isagu meesha ka lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa kala hogana kala fadhiistaan ama hoogee fadligoogaan ugu dembi dhaafnay, isagana dembigiisa dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Insaankun waa daciif weeyaan, laakiin acmaashiisu waa acmaal ta'hiir la weeyaan. Malaa'igta nuuraaniga Ilaahay abuuray ee Ilaahay aan caasiyayn ayaa acmaasha bini aadamka mar walba Ilahay u gudbinaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatu binnahaar buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Maalinkii iyo habeenkii malaa'ig baa dushiina isku cedhbinaysa oo isku bedelaysa. Malaa'ikatu leyl baa jirta oo habeenka unbay imanayaan, acmaasha addoomuhu ay qabanayaan bay qorayaan. Malaa'ikatun binnahaar baa jirto, acmaasha addoomuhu maalinkii qabanayaan bay qorayaan iyakuna. Laanna bini aadamku waa ashrafu lmakhluuqaat weeyaan. Bini aadamku Ilahay agtiisa qiimo weyn buu leeyahay. Markay malaa'igtu dhinaca Ilaahay u noqdaan buu Ilaahay weydiinayaa, kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga si aad kaga timaadeen? Oo waraysanayaa xaaladda addoomihiisu ay ku jiraan isagoo ka og weliba malaa'igtiisa. Markaasuu malaa'igtu ay leeyihiin kolley warbixinta Ilahay agtiisa la geenaya waa inta fiican weeyaan. Acmaasha addoommaha wan wanaagsan acmaashooda wanaagsan unbaa Ilaahay loo rafciyaa baa la yidhi, oo xagga sare loo qaadaa. Ama dadka xunxun acmaashooda xun xagga Ilaahay lamaba geeyaba kuwaas. Sijiin, ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, naarta sijiin la yidhaah ayaa laga soo diiwaangeliyaa magacdooda iyo acmaashooda, hoos baa la geeyaa iyaga, walciyaadu billah, Ilaahay nagama yeelo. Markaasuu malagii leeyahay waxaan ka imanay iyakoo tukanaya, iyakoo tukanayna waan u tagnay. Hay salaaddii casar baan tagnay, salaad bay ku jireen. Salaaddii subax baan ka imanay, salaadna way ku jireen. Micraajka markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Abulbashar Aadam calayhi salaam, xagga midig markuu dayana farxaya oo qoslaaya, xagga bidix markuu dayana murugoonaya. Nabigu Jibriil calayhi salaam ayuu weydiiyey daliilkiisii, uu ku yidhi yaa Jibriil, waayo buuhi ninkan dhararkan iyo quruxdan Ilaahay siiyey ee markuu xagga midig dayana farxaya, xagga bidix markuu dayana murugoonaya? Wuxuu waa Abulbashar, waa Aadam calayhi salaam. Xagga midig markuu dayo waxaa la tusaa ubadkiisa inta wan wanaagsan, acmaashooda wanaagsan baa la tusaa oo deedna waa ku farxaa. Xagga bidix markuu dayana ubadkiisa inta xunxun, acmaashooda xun ayaa la tusaayo deedna uu ka murugoodaa buu yidhi. Sida aabbuhu ubadkiisa sooma kala jeclo, taasoo kale weeyaan. Ka maskaxda adag leh ee saaqidka ee waalid inkaarka ee caaqa ah, aabbuhu mar walba wuu necab yahay kaas. Odayadu markay yidhahdaan waa ka wiilkaagii maa, wuxuu dhaha war kanan uma dhalin, wax dhalay garan maayo buu yidhaha. Yani akhlaaqdiisa xun ayaa karahsiinaysa aabbaha. Laakiin ilmaha fiican ee tacliinta ku fiican ee aadaabta ku fiican ee waalidka u dhaga nugul ee baariga ee waalidkiisa u samafalaya, aabbuhu uu ku faanaa. Ninkanun baaba iga hadhayaan u malayn buu yidhahdaa.
Saasoo kale acmaashan aan qabanayna adduunyada aan qabanayna bini aadamku ay qabanayaan, aabaheen Aadam calayhi salaam acmaalna way ka farxinaysaa, acmaalna way ka murugeynaysaa.
इंसान अमाल
Fa markaa insaanku waa Ilaahay baa karaameeyey. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuuritaankooga markuu ka warramay wuxuu yidhi khalaqna, waan abuurnay, khalaqna asamaa, khalaqna alard, waan abuurnay buu Ilaahay yidhi. Laakiin Aadam calayhi salaam abuuritaankiisa Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi khalaqtu biyadaya. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Ilaahay baa leh, yaa Ibliis, maxaa kuu diiday oo kaa manciyay inaad u sujuuddo kuwa anigu aan gacantayda ku sameeyey? Subxaana Allah, waa tashriif Ilahay bini aadamka u sharfayo. Wanafaktu fiihi min ruuxii buu Ilahay weliba ruuxdayda markaan ku afuufana faqacuu lahu saajidiin baa lagu amray malaa'igta.
हुक्म तो उसके सामने सजदा करो।
Marka bini aadamkan Ilaahay uu karaameeyey, karaamuu Ilaahay siiyey. Karaamada bini aadamkuna baa la yidhi jidhkiisa maaha, wuxuu haystana maaha, waxa uu ka fikirayana maaha, waxa uu dadaalkiisa ku soo saarayana maaha. Qofka bini aadamku wuxuu mukaram musharaf uu noqonayaa waa marka Ilaahay awaamirtiisu ay noloshiisa timaado. Bas bini aadamka daatadiisu waa dhiig iyo dheecaan iyo malax yaa ka buuxda,
वरना तो उसके जिस्म के अंदर
waxba qiima male jirhkiisu, waa turaab.
ऐसी चीज़ें
Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum.
और अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया।
Ciid baa Ilaahay naga sameeyey, ciidna waan ku noqonaynaa. Dhiig iyo waxay naga buuxa maaragtaana iyo sindho iyo uus iyo malax, wax uu bini aadamka jirkiisu qiimo leeyahay ma jirto. Bini aadamka daatadiisu qiimo ma leh. Waxay maanta bini aadamku adduunyada ay ku dadaalayaanna qiimo uma yeeli kara bini aadamka, leanna ashyaadan adduunyada taalloo dhan Ilaahay wuxuu ku keenu ku xaqiijiyey fikirka insaanka iyo juhdiga insaanka. Waxaan adduunka yaalloo dhan ee ashyaada la yidhahdana bini aadamkay u baahan tahay.
चीज़ें दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान के लिए पैदा किया।
De gaadhigu bilaa bashar ma socon karo, diyaaradduna bilaa bini aadan ma socon karto, lacagtu bilaa bini aadan qiimo yeelan mayso,
लिहाजा बगैर इंसान
ma fahamta? Dahabku bilaa bini aadan qiimo yeelan maayo.
खाना खाती इंसान के बगैर
Waxaan maaragtaan adduunyada yaalloo dhan insaanka juhdigiisa Ilaahay ku keenay. Marka waa wax bini aadanka qiimo u ziyaadinaya maaha, waa wax bini aadanka u baahan. Bini aadanku laakiin maanta waxay u arkeen inay iyakuna ashyaadan u baahan yihiin, inaan gaadhi u baahan nahay, oon lacag u baahan nahay, oon dahab u baahan nahay, oon warshado u baahan nahay, oon kursi u baahan nahay, oon shahaado u baahan nahay, oon dukaan u baahan nahay, oon beero u baahan nahay. Waxaan aad u arkaysa inaad u baahan tahay baa iyaka adiga ku baahan. Beerta haddii bini aadan ka shaqayn waayo qiimo ma yeelataa? May. Guriga haddii bini aadan geli waayo ka warrama, iska dumaa. Warshadda hadday bini aadan ka shaqayni waayaan waxba ma soo saarayso. Lacagta hadday bini aadan gacanta ku qabani waayaanna qiimo ma leh. Lacagtu maxay qiimo ku yeelatay? Bini aadankaa qiimo u yeelay. Marka bini aadanku maanta wuxuu u arkay inuu u baahan yahay wax isagu uu sameeyey oo isaga la'aantii aan dhaqaaqayn buu arkay inuu u baahan yahay.
को बनाया और ये चीज़ें इस्तेमाल होगी इंसान के
Laba baahan hadday isku tagaan maxaa ziyaadaya?
दो
Waxunba ziyaadi, eber eber ugee eber. Bini aadanku isaga keligii halkaa haddii la dhigo laa shay, waxa u taraya ma jirto. Ashyaadan adduunyada taalloo dhanna haddii la idhaha bini aadanku ku iman maayo, iyana waxba tari mayso. Lacag keligee soconaysa wax isku soo gadaysa ma jirtaa? Ma jirto.
के अंदर आदमी को बाजार में
Bini aadanku tacalluqiisu ashyaada maaha. Bini aadanku waxaa la doonayaa wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markay awaamirta Ilahay noloshiisa ay timaado, bas markaasuu qiimo yeelanaya bini aadanku awaamirta Ilaahay.
अहकामात को पूरा
Amarka Ilaahay, amarka ugu horreyna waa maxay? Macrifada Ilaahay.
अल्लाह के अहकामात को सबसे
Macrifada Ilaahay baa bini aadamka lagu qiimeeya. Qadra almacrifu qiimo yeelan. Hadba intuu Ilaahay uu garan waayana uu sii qiimo dhacaya. Hadba intuu lacag haysta maaha.
अल्लाह की मार्फत होगी उसकी दुनिया पड़ेगा और जितना अल्लाह की मार्फत में कमी होगी तो उसकी दुनिया में भी कमी होगी।
Caalamka maanta dadka caalamka ku nool oo dhan way qaldameen, dariiq qaladaa la wada haystaa. Waxay u arkeen makhluuq inay u baahan yihiin,
हमारे खालिक के लिए
inay lacag u baahan yihiin, inay warshado u baahan yihiin, Inay hub u baahan yihiin, inay tijaarad u baahan yihiin, inay beero u baahan yihiin, uma baahno, way qaldameen. Bal waxaasoo dhan ee soo sheegnoo dhan waa wax bini aadamka u baahan.
बल्कि ये सारी चीज़ें खुद इंसान को
Shay adiga ku baahan baahidaada ma gudi karo,
तुम्हारी मुश्किलात को खत्म करते
qiimahaaga kor uma qaadi karo.
ये तुम्हारे कीमत बुलंद नहीं करता।
Lidaalika bini aadamku marka ay qaladkaa ku dhaceen way qiimo beeleen, hoos ba u dhaceen qiimahoogii.
क्या गया तो उसकी हैसियत भी
Laakiin bini aadamku waxa uu qiimo ku yeelanaya waa markuu amarka Ilaahay qaato, bas amrullah. Nolosheenna markii Ilaahay axkaamtiisa iyo sunnadii nebiga sal alla alay slam markay timaado ayaa Ilaahay bini aadamka kor u qaadaa.
मुकाबला पूरा
Markaasuu bini aadamku qiimo yeelanayaa, markaasuu Ilaahay addoonka jeclaanayaa.
अल्लाह पाक बंदे से मोहब्बत करते हुए
Laba shay uu bini aadamku ka abuuran yahay, jasad iyo ruux.
के अंदर दो चीज़ें हैं, एक जसद
Jasadku waxa uu qiimo ku leeyahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdana shay la arko maaha, shay la arko maaha.
रूह की वजह से और रूह नहीं देखा जाता।
Isha waxay wax ku arkaysaa waa wujuud ruux, dhegtu waxay wax ku maqlaysaa waa jiritaanka ruuxda, gacantu waxay wax ku qabanaysaa waa ruuxda joogta, lugtu waxay ku socotaa waa wujuud ruux. Qofku wuxuu dareen iyo damiir ku leeyahay waa wujuud ruux. Maalinka qofku ay ruuxda ka baxdo waa maxay? Muxuu noqday? May.
तो रूह खत्म
Gaaliga islaam qofku hadduu dhintana waa loo ooyaa. Maxaa loo ooyayaa? Gacantii wax qabanaysa waa kan lemaa, dhegtii wax maqlaysa kama guyna uu leeyahay, ishii wax arkaysa waatan ku taalla kama dhicin, carabkii hadlaya waa kan ku yaalla kama guyn, lugtii soconaysa waatan ku taalla kamay guyn. Gaaliga islaam meydkii maxaa loogu ooyaa? Wixii xarakaadka iyo qiimaha lahaay oo dhan waa kuwan ku wada yaalle, maxaa loo ooyayaa?
क्यों रो रहे
Maxaa loo ooyayaa?
क्यों रो रहे?
Maxaa ka baxay meesha? Ruux. Ruuxda ayaa arkay, maanu aragnay inaku, maanu arkin. Waxaa la yidhi ka gaalku marka uu qof dhinto wuu ooyaya, ka muslimku hadduu qof ka dhintana waa u ooyaya. Maxaa loo ooyayaa baa la yidhi? Waa kan xubnihii qofku ay ku wada yaalliin.
मुसलमान भी
Maya, waxay ku leeyihiin ruuxdii baa ka baxda qiimaha lahayd. Hay, ruuxda ayaa arkay. Waxay ku leeyihiin ishu ruuxda ma arkin, laakiin qalbigaa xaqiiqada gaadhaya oo qalbigaa garanaya shaygii qiimaha lahaa meesha inuu ka baxay.
लेकिन दिल ने रोह को
Alqalbu baa la yidhi yudriku alxaqaa'iq, qalbigu xaqiiqadu yuu haleelaa.
क्योंकि दिल जो है वो हकीकत को समझता है।
Fa sida jasadka ay ruuxda isku yihiin ayuu bini aadamkan iyo koonkan oo dhan waa jasad weeyaan. Ruuxdu waa Ilaahay amarkiisa, ruuxduna waa amar weeyaan, diintuna waa amar weeyaan.
चीज़ें दुनिया के अंदर ये
Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa amar Ilaahay, qur-aankuna waa ruux, diintuna waa ruux weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Diintu waa ruux. Jibriilna calayhi salaam ruux baa lagu macnayay ruux, leanna awaamirtii axkaamtuu qaabilsan yahay isagu. Shayga bini aadamka qiimo u yeelayay buu Jibriil ka keenaa looxa maxfuudka, markaasuu nebiga u keenaa calayhi salaatu wasalaam. Bay waxyigu nebiyada u keenaya Jibriil calayhi salaam. Marka bini aadamka waxa uu qiimo yeelanaya waa marka noloshiisa ay timaado diin, shareecad bas.
जब उसकी ज़िंदगी में दीन आई
Diintuna maxay ku imanaysaa? Hadba dadku inta Ilaahay ay gartaan ayay Ilaahay ka cabsoodaan, hadba dadku inta Ilaahay ka cabsoodaan ayay Ilaahay adeecaan, hadba dadku inta Ilaahay adeecaan ayay Ilaahay raalli geliyaan, hadba intuu Ilaahay raalli noqdo ayaa nolosha adduunka iyo aakhira ummadda loo barakaynaya.
देखा अल्लाह पाक उसको दोनों दुनिया की ज़िंदगी
Ilaahay baa tilmaamay dariiqee lagu liibaanayaa, dariiqee baana lagu khasaarayaa. Dariiq inaku aan tilmaamayno samaysanayna maaha, dariiq dad ka fadhiisteen oo ay go'aana ka soo saarayaan maaha. Dariiq alfawzi waalfalaax, dariiqa adduunkan iyo aakhire lagu liibaani, dariiqa adduunkan iyo aakhire bini aadamku ay ku khasaarayaan, Ilaahay baa noo caddeeyo u tilmaamay.
कामयाबी और नाकामी जो है ना
Ilaahayna waa kee? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uu ku abuuray maslaxadaadana isagoon baa yaqaan, adu ma taqaani maslaxadaada.
को पैदा किया,
Bini aadamku maslaxadiisa ma yaqaan, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaan, kii ku abuuray baa yaqaan.
अल्लाह को नहीं समझता, अल्लाह पाक और आपका इंसान को पैदा
Dariiq baa lagu liibaanaya, isagaa caddeeyey, waa diin weeyaan, iimaan iyo camal saalix.
इस रास्ते में और ईमान और नेक
Dariiq baa lagu khasaarayaa, waa maxay dariiqaas? Waa cadam aliimaan wa cadam alacmaal. Dadka oo Ilaahay ka jeesta, awaamirtiisana ka jeesta, dariiq alkhasaara weyn dariiqaas.
इसी में नाकाम।
Adduunyadan bini aadamku markay imanayaan dariiq keliya soo maraan, caddaankooga, madowgooga, reemiigooga, reer magaalkooga,
इंसान दुनिया में एक ही रास्ता, देहाती हो, शहरी हो,
waxa u doonay ha yaqaano. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada weeyaan.
पढ़े लिखे
Uma asabiila yasarahu, dhalmada nin walba waxaa laga soo hoosiiday laba lugood oo hooyadii ay leedahay,
एक ही रास्ता हर इंसान ने एक जगह
ka madaxa, ka mijaha, ka cad, ka madow, ka reemiiga, ka reer magaalka, ka faqiirka, ka qaniga, kulligeen halkaasaan soo marnay innagoo nuuceeya waxba aan garanayn. Laa taclamuuna shay-an baa Ilahay yidhi, waxba maad garanayn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun baa Ilahay yidhi. Markaasaa Ilaahayna siiyey aalat alcilmi, maqalkii baa Ilaahayna siiyey, qalbigii baa Ilaahayna siiyey, araggii baa Ilaahayna siiyey. Maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaad shukridaan baa la doonayaa, inaad shaakiriin noqotaan markaa weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada la yidhaha, waa dariiqa adduunka bini aadamku ay ka yimaadaan markay imanayaan. Dariiqa kale ee adduunyada marka dariiq hal wadana adduunyada waa looga baxaa, waa dariiq almowt, soo maa? Adduunka marka laga baxay waddada looga baxaa mowt. Uma amaatahu fa aqbarah, khalaas, isagaa ku dilaaya dhulkaa asalka ayuuna Ilaahay isagaa kugu celinaya.
अल्लाह पाक तुम्हें मौत देते हैं।
Horumar kasta hadday bini aadamku ay gaadhaan labadaa wadda ma bedeli karaan, awooday ku bedelaanna ma leh. Sida Ilaahay labadaa wadda isagu uu jideeyey ee bini aadamku horumar kastay gaadhaan aysan u bedeli karayn ayaa dariiqa adduunkan iyo aakhira lagu liibaanayna Ilaahay baa jideeyey, lamana bedeli karaayo. Zaman kastana dariiqaas isma bedela. Waa maxay? Waa dariiqa aliimaani walacmaal, inay dadku Ilaahay cilaaqo la yeeshaan, awaamirta Ilaahayna ay fuliyaan, wixii Ilaahay ka reebeen ay ka reebtoomaan, dariiqii Nabiga sal allahu alay slamna ay Ilaahay ku caabudaan. Bas
अल्लाह पाक की इबादत करे तो अल्लाह पाक उनको मकाम
dariiqaas dhimashay bini aadamka o dhan ku xakuman yihiin.
सबके ऊपर अल्लाह पाक ने मौत
Adduunyadan inta la keenay maxaa loo keenay?
दुनिया में
Adduunyadan meesha Ilaahay lagu garto weeyaan, xaqa Ilaahay baa lagu gartaa, waa lagu gutaa, xuquuqda addoommahana waa lagu gartaa, waana lagu gutaa.
क्योंकि दुनिया अल्लाह की
Ma ahayn adduunyadani meeshii nafta lagu raaxaynaya maaha, meeshii bini aadamka lagu raali gelinayana adduunyadani maaha, nafteenna meeshay ku raali noqonaysa adduunyadani maaha. Keliya adduunyadan waxa weeyaan waa caalam adaa alxuquuq bay yidhahdaan culammadu, waa caalamka xuquuqda lagu guto weeyaan.
दुनिया आलम
Xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa waalidka, xaqa ubadkaaga, xaqa xaaskaaga, xaqa qaraabadaada, xaqa jaarkaaga, xuquuq albashariya, xuquuq alkhalaa'iq oo dhan halkanaa la iskaga gudayaa. Aakhiraduna waa meesha Ilaahay uu maaragtaane uu ka dhigay daar aljazaa, daarta abaalmarinta, daarta abaalmarinta weeyaan. Jibriil calayhi salaam baa nebiga u yimid, cish maa shiita fa innaka mayit buu ku yidhi, intaad doontaba noolo waad dhimanaysaa. Wacmal maa shiita fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana ka shaqeeya, camalkaad doontana waa laga abaalmarin waxaad qabataba. Waxbib man shiita fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad isjeceshiina mowdkani kala qaadi doonee.
किसी वक्त जुदा होना
Dadka adduunyadan jooga walaal ma noolaanayaan, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Nin dhimasho lagu xukumay ma seexanaya? Hurda ma qabanaysaa? Cunto ma u hamoonaya? May, leanna dhimashaaba sugaysa.
तो खाने में मज़ा नहीं आएगा, वो ऐसे ही करेगा क्योंकि उसको पता है कि मैंने अभी मरना है।
Haddaan garana maqsadka Ilaahay adduunyada noo keenay, nolosha adduunyadu markaasa noo dhib yaranaysaa. Hadda nolosha adduunyadu ma sacaba mise waa sahl? Sacab soo maaha. Maxaa sacab ka dhigay nolosha adduunyada maanta? Leanna maqsadkii baa ayaa la halmaamay. Sacab.
लोग भूलते हैं अपनी ज़िंदगी से, क्योंकि लोगों ने अपना
Nabi Muuse calayhi salaam khaadimkiisa soo kaxaystay, kalluun malay bay ku soo qaateen maaragtaan sallad sambiil.
मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र से मिलने के लिए
Safar bay galeen, Khidar bay raadinayaan calayhi salaam.
सफ़र कर रहे हैं।
Maqaamkii loogu talagalay Khadar inay ku helaan ayuu Nebi Muuse dhaafay.
जिस जगह में उस जगह से आगे निकल गए।
Markaasuu ku yidhi aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba.
मूसा अलैहिस्सलाम ने
Cuntadii nasiibkaad noo siday, safarka tacbaba naga soo gaadhay.
सफ़र से थकावट महसूस हो रही
Ila khaadimku u halmaamay. Meel ay soo dhaafeen ayuu kalluunku badda ku dhacay. Waana calaamad bay ahayd halkaa inuu Khadar joogo calayhi salaam, oo Khadar halkaa ugu tagaan. Khaadimkana shay waa la ilowsiiyey.
मूसा ने
Markuu ku yidhi bal cuntadii nasiib buu yidhi, waa sidee safarkan waan ku daallay maanta, tacbaaba naga soo gaadhee, Markaasuu khaadimkii yidhi, waan iloobay buu yidhi.
खादिम ने कहा कि मैं तो भूल गया।
Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu waاttakhada sabiilahu fi lbaxri saraba.
शैतान ने मुझे
Qaala dalika ma kuna nabqi fartadda calaa aathaarihima qasasa. Meeshay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maqsadkay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maanta muslimiinta adduunyadu maxay la tacabsan yihiin? Laanna maqsadka Ilaahay noogu talagalay ayaan dhaafnay.
अल्लाह के
Lidaalika noloshoodan maanta waa sacab.
काला साहब ने उनकी ज़िंदगी को
Ay shay qof kastoo maqsadkiisa dhaafana uu daalaya.
कोई भी इंसान अपने मकसद से आगे
Muuse calayhi salaam meeshay u socdeen markay dhaafeen daal buu dareemay. Qaadimkii buu warba cuntada noo sidayna sii, waaban daallo, daal baana soo gaadhay. Wuxuu yidhi waan iloobay buu yidhi. Meel heblaaye markaan soo maraynay ayuu maaragta kalluunku badda ku dhacay buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, ha halkaan u socnayba halkaabay ahayd buu yidhi. Ila waxaa tacabku noo soo gaadhay ilaa maqsuudkeennii baan soo dhaafanay, nagu celi buu yidhi.
मसला ये है कि हम अपनी जगह से मकसद से आगे नहीं।
Culamaau dacwa waxay leeyihiin maanta zamankan ummat almuslima tacabka maanta muslimiinta caam ahaan adduunyada soo gaadhay waa jawaaz almaqsad.
उलमा फरमाते
Maqsadkiiba ummaddu maanta dhaaftay. Jaawazna, waan dhaafnay maqsadkeennii. Maqsadku waxay ahayd inaan adduunyadan dusheeda Ilaahay aan eegna, muxuu Ilaahay naga doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ku noqonayaa, maxaa Ilaahay adduunyada inoo keenay, ujeedada adduunyada aanu imanay maxay tahay maqsad.
मकसद क्या है दुनिया में उसको फिक्र करो।
Laan adduunyadan waana na keenay, iskama nu iman, waana ka tegaynaa.
हम
Dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay wuxuu ku xukumay inay wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa, kadibna xaggaygaad usoo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Geeridu meel dhimashadu ay ku dhammaanaysa ma aha. Geeridu baa la yidhi waa buundo kaa qaadaysa adduunyadan, deedna aakhiro kuu gudbinaysa. Maalin buu nabigu qabriga dul joogsaday, markaasuu yihi saluu liakhiikum atathbiita fa inahu alaana yus'al. Qabrigii markay aaseen nin ansaari oo dhintay ayuu nabigu yidhi joogsada buu yidhi, haddaba walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu qowlka haabitka uu ku sugo, hadda ayaa walaalkiin qabriga lagu su'aalayaa. Markaasay asxaabta nabigu yaabeen, ma haddaa la su'aalayaa? Haa, waa la su'aalayaa. Shaqadheennuu maqlayaa, hadalkeennuu maqlayaa, jawaabtiisu inama soo gaadhayso. Qofku markaad qabrigaa dhigtaan eed ka timaadaan, malaa'igtu markiiba u yimaadaanna way soo kicinayaan. Kiina u dambeeya shaqadhiisa ayaa la maqashiinayaa. Markaasay labada malag odhanayaan, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Saddexdaas su'aalood qofkii adduunyada dusheeda Ilaahay cilaaqa la lahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam cilaaqa la lahaa ee sunnadiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmay ee diinta Ilaahayna kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqatay, saddexdaas su'aalood Ilaahay baa ku sugaya. Markaas Allah inagu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay ku rumeeyey, ile muumin buu ahaa. Ilaahay isagoo arag buu adduunyada rumeeyey, isagoo nebiga arag buu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, isagoo jannada arag buu jannada rumeeyey, isagoo cadaabta arag buu cadaabta rumeeyey, isagoo qiyaamaha arag buu qiyaamaha rumeeyey, isagoo la kulanka Ilaahay arag ayuu rumeeyey.
अल्लाह से मुलाकात
Muumin weeyaan, muwaxad.
और ये मोमिन है, हम सब पर ईमान लाए।
Saddexdaas su'aalood buu markiiba si dhib yar uga jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, an sadaqa cabdii, addoonkaygaa run buu sheegay. Afrishuuhu firaasha min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu libaas min aljanna, dhar jannada uga soo qaado u geliya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, daaqad jannada uga furo, halkaa ha ka daawado. Qabrigii intaa leekaabaa loo ballaadhin buu nebigu yihi ilaa ilka aragtay.
कर दिया जाएगा तो उसको आंख
Markaasaa la odhanayaa, num nawmat alcurs, arooska hurdadiisoo kale adigu iska seexo. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim baa nebigu yihi. Adduunyada dusheedii dadkii laa ilaaha ila allah ehelka u ahaa, ehlu laa ilaaha ila allah, waxay amartayna way la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Laa ilaaha ila allah bay u noolaayeen, una dhinteen, una bixiyeen dhaqaalahooga iyo dheecaankooga iyo dhiigooga.
माल जान सब कुछ अपना खून
Qabriga wuxuu nebigu leeyahay kuwaasi kuma keliyoobayaan. Maalinka qiyaamee bacsiga markay soo baxaanna murug iyo walwal saarani maayo korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu oon arkayaa hadda iyagoo ciidda iska hurgufayoo leh, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay kaasaa mahadla bay leeyihiin. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda Waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas dadkii